Suldaan Siciid Maxamuud Cali, suldaanka guud ee beelaha qaxoontiga Yeman ee kasoo barakacay waddanka Yeman, ayaa aada u soo dhoweeyey sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay u soo dhoweysay qaxoontiga ka soo barakacay waddankaasi Yeman iyo welibana dagaalada ka socda. Waxaanu yidhi:
Anigoo ah Suldaan Siciid Maxamuud Cali, suldaanka qoomiyadda degan Somalilan ee Carabta. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Dee waxaan ku wax ka qabtaba ama qaxoontiga hadday wax taraba, hadday tahay baac mushtarka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo aad iyo aad u soo dhoweeyey. Waxaa weeye xukuumadda ayaan mooda in yar baa dhacday maalin dhoweyd oo wasiirka arrimaha gudaha ahayd Cali Waran Cadde uu yar joojiyey. Dadku dad badan baa waxay u arkeen inuu qaxoontiga ka soo qaxaya dalka Yeman uu joojinayo Cali. Ma ahayn adeertaa, ma ahayn, waxay ahayd arrin siyaasadeed ama xuluf siyaasadeed oo ka dhexaya Soomaaliya iyo Somalilan. Annaga taas nama qusayn. Heer Somalilan horena waa u soo dhaweysay, dibna waa u soo dhaweysay, iminkana waa soo dhaweynaya iyadii shacabkooda iyo ganacsatooda iyo dadweynahooduba. Intaasaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan kaloo iyana ka codsaynaa beesha caalamka wixii danaynaya qaxoontiga inay aad iyo aad wax ugala qabtaan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan kaloo oo kusii darayaa Soomaaliya waxaa xilka saaraya qaxoontigii Soomaaliya galay ee Yaman ka soo qaxay. Somalilanna waxaa xilka saaraya kuwii iyaga u yimi. Ma aha in la isku khaldo.
Sidoo kale suldaanku waxa uu fariin u diray beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee qaxoontiga taakuleeya. Waxaanu sheegay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen qaxoontiga ka soo barakacay waddanka Yeman iyo welibana sidii ay u taakulayn lahaayeen. Waxa aanu ka hadlay sida ballaaran ee xukuumadda Somalilan ay u garab istaagtay walaalahooda waddanka Yeman ee ay ka soo barakacay dagaalada kala duwan ee ka socda waddankaasi.
Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somalilan iyo shacabkeeduba waa u heegan. Carabina horey u deganayd, dadkana duriyadooduba carab bay gashaa, waa carab carabi ka soo horreysay, carabtana carabun bay u timi, waa soo kala horreeyeen. Marka intaas mahadnaqaasaan dhiibayaa. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqayaa inay aad iyo aad ugula qabtaan Jamhuuriyadda Somalilan iyo wixii danaynayaba, hay-adaha caalamiga iyo wixii danaynayaba, inay qaxoontiga aad iyo aad isaga xil saaraan.